Oo maanta oo dhan xil iyo xoolo iyo wuxuusan ka bixi karin mataqaanaa ama mataqaanaa madaxweynaha ku cadaadina maaha. Joojiya. Waxaa weeye waxaan si gaar ula hadlayaa beesha Murursade oo iyo Karinle oo ah curadkii Hawiye. War curudku ma caroode. Curudku hadday ay mataqaanaa oo reerka wax ka hallaabaan, curudka isagaa xalliya. Haddii aan la kaftoono, waxaan leeyahay dee haddii cadaalad darrada Murursade lagu sameeyey, wasiirka cadaaladda idinka dhashay asagoo taga xasheed ha idinka cadaaladda haysaane, dee cadaaladdu ma cabatee, dastuurkii cadaaladda idinkaasi u taga wasiirkiina oo waddada boo la xiray iyo dhib uma laabato deegaanka Hawiye. Waxaa weeye aniga maanta markaan hadlayo oo halkaa aan joogo, waxaan isu arkaa ninka ugu mudan Somaliland ah. Waxaan isu arkaa awlaadul caasima. Dad baa waxay yidhahaan, "Daahiro, dowladdaad ka mid tahay, maxaa u hadashaa?" War aniga anaaba iskale caasimaddan, dekedan, airportkan anaa iskale. Laagta Gaalkacyood laga soo bilaabo, jidka dheer soo mar oo Bandiiradley imow, oo Gelisoor imow, oo Cadaade imow, oo Dhuusamareeb imow, Gurceel, Matabaan, Beledweyn, Buulo Burte, Buurina, Jowhar, Balcad ilaa Xamar, hal qabiil oon Hawiye ahayn oo dega ma taqaanin. Halkaan ka bilaabo ilaa Kismaayo qabiil dega ma jiraa? Ma jiraa. Dhulka aniga aan leeyahay iyo dekedaha aan leeyahay nin yaroo sud marta ka tasamayo, xilaa haysaan uga aamusi mayo. Waxaa weeye ilmaha jaamacadaha nooga baxay ee gobolka Banaadir jooga ilaa laagta Gaalkacyood ilaa Kismaayo jooga ee Hawiye waa inay dowladda shaqo ka helaan. Qof laga tuugayana ma jirto. Marka waxaa weeye dadkaan raaxaysanaya, waxaan leeyahay halgankan ciyaal badan baa lagu waayay. Dhulkan Maraykan iyo huuntiisa laga saaray, dhulkan Etoobiyaan baa laga saaray, dhulkan Maxamed Siyaad Barre laga saaray, dhulkan Shabaab baa laga saaray. Intaa waxa dhimanaya Hawiye ahaayeen. Intaa waxaa dhimanayay Hawiye ahaayeen. Nin agoona oo aabbihii uu halka ku dhintay haddaa albaab ka xirato ama aad mukeyf ka shidato, doqonaata lagaana yeeli mayo. Waxaan leeyahay reerka Hawiye, war halgankiinna iyo gobonnimadiina garta, halgankiinna iyo gobonnimadiina garta. Dadka odayaasha iyo gabdhaha soo halgamay ee weli dawladdu sii fiirinayana waxaan leeyahay albaabada ha loo furo, albaabada ha loo furo. Hawiyow, qabiilka ha ka xishoonnina. Waxaa weeye Shabaab maanta waxaan uga adkaana waa qabiilnimo. Waxaan maanta iga celina Shabaab waa qabiilnimo. Horena waa idinkuu sheegay, hadda waa idinkuu celinaa. Waxaan dowladnimadeena ku dhisan karnana waa innagoo qabiilnimadeena aaminsan. Qofka qabiil ka dudayow, waxaa la yidhi siiga yare markaasaasoo siiga yare, nin Xamar ka xanaaqoo siiga yare. Waxaa weeye ninka qabiilnimada Hawiye ka cararayow, waxaa taha male haa yaa lagu dowladayn. Ee dadku calankaa ka dhexeeya, ciidda kama dhexayso. Gobolkan Banaadir gobol Hawiye waa majority. Haa, waxaa weeye gabdhaha hala sharfo halgamayaasha ah, raggas odayaashii iyo weli soo halgamay hala sharfo. Halkaa waxaan ku arkaa Professor Doob iyo Cabdi Cadow iyo rag odayaalaho soo halgamay iyo Wabar Socdaal iyo oo waxaan arkay xoogaa mataqaanaa aanan siday mudnaayeen la yeelin. Waxaan rabnaa maanta kadib gabdhaha Shamse Yeerow iyo Abshire iyo Xaliime iyo mataqaanaa ay ka mid tahay. Waxaan hadda xilaa la siiyey, waxaan hadda xilaa la siiyey wasaaradda dhalinyarada sportska madax ka tahay. Waxaa weeye gabdhaha meel kastay joogaan, Badbaado Qaran, gabdhihii Badbaado Qaran iyo odayaashii Badbaado Qaran hala sharfo. Hawiyow, Hawiyow, ha Hawiyow, micno yeesha. Taasaa micno ku leedahay. Hawiyow, micno yeesha. Waxaana weeye bartay ka baxdaa waa bakiila qaleen. Waxaa weeye meel kasto iyo oday kastoo soo halgamay waa la abaal marinayaa. Gabdhihii Talyaaniga uu tegey madaxweynaha waa ogtihiin, bala sharaf uu siiyey madaxweynuhuna. Waxaan leenahay wixii dhib keenaya naga dhaaf, annaguna culays kuguma hayno. Dowladihii hore waa ogtihiinoo saa ugu bilaano qub iyo qaca ugu dhammayn jirnay. Tan waxaa ugu dhammaynaynaa xarago iyo nabad iyo jawi degan aa ugu dhammaynaynaa. Shabaabna waa ka adkaanaynaa. Annaga waxaan rabnaa soo Sanbalooshe sheegay, gabdhaha Hawiyo baawur gacantooda ku wateen aragno. Gabar Hawiye oo xaragoonaysa, gabar Hawiye xeer baa soo saaray la yidhaahdo qofka gabar Hawiye ka oohiya wuxuu ka oohiyey Soomaali, wuxuu dilay qabiilka Hawiye oo dhan. Xeerkaas soo saarnaa. Gabdhuhuna waa in noqdaan gabdhaha na hogaamiyaan. Gabdhuhu waxay ku fiican yihiin ammaanada. Gabdhuhu waxay nooga horreeyaan wax badan ee rag uga horreeyaan. Marka xilliga maqribkaa la joogaa, waa mahadsantihiin. Waxaa marka
Maasha Allah, maasha Allah. Annaga iyo cadow Xamar ma wada joogayno. Annaga iyo cadow Xamar ma wada joogayno, Daahirow. Xaaraanay ka tahay.
Marka waxaa weeye.
Marka gabdhahayga sharafta leh, waa mahadsantihiin halgamayaasha ah. Mana idin loobi doono. Waan idiin sheegayaa, aniga ma ahinin oo rabaayad gala, ma ihi qof yaroo nacamle noqon kara. Aniga qabiilnima u taagan, aniga qabiilnima u taagana, qabiilnimadaasa wax ii goyso yaana aaminsanahay, sababtoo ah qarnimo waa soo wadnay, waa soo wadnay, wax rabna waa ku weyne. Ma fahamtay? Qaranka Madaxweyne Xasan ka mas-uula, Ra-iisul Wasaare Xamsa ka mas-uula, odayaashaas. Laakiin aniga waxaan rabaa gobolkan gabdhahay wiilasha joogo inay micno yeeshaan. Inaa micno leedihiin ma rabna inaad marti noqotaan. Oday dhaqameed dekada le waxbaa lagaa siihaa iyo airportka wax ka qaadane iyo waxaas ma rabo. Waxaan rabaa qofku inuu ogaado inuu milkiile yahay, hantiile yahay. Meeshaan rag baa u dhintay, meeshaan dhaxal awoyaashan waaye. Markaan raaxaysanaya la joogaa.
Xaqiiqa waay.
Nin noo yimid oo koor wato nocaaya, jaakad wata, ha ka yeelina.
Ma aqbali karnaba.
Ha ka yeelina. Madaxweyne Xasan waxaa leenahay, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed tahay, arrintaa ku koobno tahawiya u taallaa.
Nabad aan ogolnahay.